Siyaasadda taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo hadda jooga oo la yidhaahdo Sulub, darajadiisu ay tahay genaraal, ayuu qorshuhu yahay in jagada laga qaado maalmaha soo aadan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa inuu ku bedelo haatan nin la yidhaahdo Asad Diyaano oo u dhashay Majeerteen Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleemaan Maxamed Talareer, weliba Bahdir Rooble qolada ay dhahaan Yuusuf. Ma arkayse, Asad Diyaano ma ahan markii ugu horreysay ee Xasan uu doonayo inuu ka dhigo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, balse laakiin horaan wuxuu yidhi bahasha dib ha loo dhigo, waayo waxaa miinka cuskaday Xamse Cabdi Barre oo yidhi waan iscasilaya haddii kale. Xisaabtaasi weli way taagantahay, laakiin hadda Asad Diyaano meesha in loo dhiibaa la rabaa. Asad ma jacayl baa loogu dhiibayaa? Maya, waxaa la doonayaa in lagu majaxaabiyo maamulka Puntland ee madaxweyne uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo isna u dhashay Cusmaan Maxamuud, oo laakiin bah Dhulbahanta ah, hooyadiisuna ay tahay bah iyo Caquub. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, waan arki doonnaa goorta lagu dhawaaqo, balse laakiin way soo dhowdhowdahay sida qorshaha Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in taliyaha belayska loo dhiibo Asad Diyaano. Sidoo kale wasiirka maaliyadda haddii Majeerteen uu yahayna, awood qaybsiga haddaan fiirino, haddii Majeerteen uu qaato taliyaha belayska oo macnihii Absame laga qaado, yacni iyo Ogaadeen uu ra'iisul wasaare yahay, waxay helayaan marka nimankan Ogaadeenka ah ama Absamaha ah waxay heli doonaan wasiir ku-xigeen ee wasiir ma heli doonaan. Booska taliyaha belayska waxaa loogu bedeli doonaa wasiir ku-xigeen. Xamse wuxuu aad u rabaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda federaalka Soomaaliyeed in loo dhiibo. Haddii ay waayaanna wasiir ku-xigeenka waxay doonayaan dekadaha in loo dhiibo. Way dhici karaysaa in wasiir ku-xigeen kale Xasan uu la doonayo, laakiin waxay doonayaan Absame ama Ogaadeen in wasiir ku-xigeen ay qaataan maaliyad ama dekadaha ay ku beddeshaan jagadaasi hadday ka degaan belayska. Haddaba haddii marka taliyaha belayska laga dhiga Majeerteen, hadda taliyaha ciidamada lugta waa nin Majeerteen oo biciidyahan ah. Ma Majeerteen baa joogaya lugta iyo belayska? Su'aal baa soo noqonaysa. Maya, biciidyahanka waa laga qaadayaa meesha Majeerteenka ah. Majeerteen wuxuu ku ekaanayaa taliyaha belayska. Waxaa la doondooni doonaa markaasi dhanka iyo Mareexaan sida aan u malaynayo waaya, ama qabiilaadka kale ee Daaroodka ah. Si kastoy ahaataba walaalayaal, ma arkayse, macnihii jagadaasi waa sidaasi. Caadi ahaan qoladii heshaa ra'iisul wasaaraha wasiir buuxa ma hesho, waxay heshaa wasiir ku-xigeenay heshaa. Tusaale, Xamse waa Ogaadeen, Absamuu matalaya soo mahan, wasiir buuxa ma heli karaan, wasiir ku-xigeen bay helayaan iyo taliyo iyo wax noocaasa. Haddii macnihii qolo kale Majeerteenka uu ra'iisul wasaare noqdona, sooyaalka awood qaybsiga sidaas waay. Mareexaan hadduu noqdo sidoo kale. Marka horta jagada ra'iisul wasaaraha ciddii qaadataa wasiir buuxa ma helayso, sida qaalibka ah wasiir ku-xigeen bay leedahay. Marka kolley taa iyadana meeshay ku dhammaato waan arki doonaa, laakiin waxaa hadda miiska saaran mas'uulka lagu magacaabo Asad Diyaano oo la doonayo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed in loo dhiibo. Waxaanu soo qaban doonnaa insha Allahu taala saldhigyada iyo sida ay waxyihiin. Korneylka ayaa hadda si toosa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoola jooga. Korneyle, Mareexaan iyo Habargidir ayaa isdagaalay, sharcigana waa taqaanaa, dadna waa soo kala dhexdhexaadisay, sirdoon baad u soo shaqaysay. Habargidir waxay leedahay garoonka Balanballe oo Mareexaan uu dhistay uu leeyahay hadda diyaaradaha ku soo deganaya waa duqaynaynaa, maxaa yeelay diyaaradahaasi annaga ayayna dul maraan, hurdaday noo diidaan, xaqna ma ahan, waana laga gardaran yahay, garoonkaasi macnihii waa in la xiraa. Marka sharciga aviationka muxuu ka qabaa taas? Sidaasaana maanta la isku dagaalay, xabado la isugu qaatay, Mareexaan iyo Habargidir ay isu dhameeyeen.
Oo tan keliya le ma hawada marto oo hurdada ka kicinaysa.
Maata taas su'aal waa sharaxaadaada waay taas.
Maya, waxaa la isweydiiya waxaa la yidhi ninka markuu dagaalkaaga galo dooladaadu shisheeyaa. Marka ayagoo aan waxaas ku eeg sheeganin yay dagaal qaadi karaan. Aviationkane ayagoo hurdada uga kicinaya maxay tahay dagaalka? Ma guryahooda madaxiisa soo maraysaa diyaaradda? Diyaaradda waxay ku socotaa libeelo.
Aysan ka soo hoos mari karin.
Laakiin waxay leeyihiin xoolaheenna ayaa cararaaya, diyaaradda markayna soo kor marto hurdaday naga qasaysaa. Marka macnihii waana laga gardarayay, garoonkaas waa in la xiraa, diyaarad kuma soo degi karto.
Maya, kukuwiimay noqdeen cawaantii Kenyaatiga diyaaradda lagu soo celinaya habeenkii, maalinta diyaaradda lagu celinaya, sida xoolaha meesha degan oo Kenya duurkeeda waxaa degan mogta dad iska cawaan ah. Marka markay sii socdaan habeenkii waxaa lagu shidi jiray diyaaradda helicopter oo kor lagu marsiin jiray si ay usii carin ayaga iyo xoolaha dadka u dhex gelin. Marka kuway may noqdeen, waxaas wax soconaya maaha, waxaas waa dagaal oognimo. Marka arrintan diyaaradane waa si kale wax u farsamayn lahayn, waxay inay yidhaahaan ahayd airportka dakhliga wax naga siiya, na shaqaalaysiiya, walaala wax ku heli karaan. Laakiin indha adeegan socday aan macnaa lahayn waa waxaan loo baahnayn inay carruurtooda ku baabi'iyaan, carruurtooda dagaal kaga qaadaan. Meeshan walaalo waa taalla.
Waay, laakiin madaxweynihii Soomaaliya wuxuu leeyahay Masar si aan Balanbale iyo Caabud wax ku dejiye ma leh ilaa iyo adduunka aan u sheego, ma arkayse macnihii in meeshaasi qabiilaad ay ku dirirsan yihiin. Marka Xasan baa yidhi garoonkana waa idin siin doonaa meeshaas, saasuu yidhi.
Haddaa timid meesha loo socday. Marka waxa waaye dadka dad oo bagaata oo dhihi jiray Talyaani, ninka marka uu bagaata yahay wax la siiyo asaa u hadla qofkan. Marka dadka Xasan ay u hadlooyaan, dhibaatada taala waxay tahay Xasan shaqo kale aan isku dir ahayn iyo aqoon darre inay ka tahay iyo inay kharibaad ka tahay oo uu leeyahay anigu cid igama dambaynayso, meel kasta dabaan ka horena waa iska caddahay. Markaan Soomaali waa aragtay. Marka waxa waaye dabkan Xasanaa huriyey oo ciilkii hubkaa weli haayo, hubkii Mareexaanka ay diideen dhinac kale oo kala dagaalamo waayey. Shantan oo meesha jiiraanka le Habargidir warkiisa maqashay yuu soo kiciyay, waatuu ka hadlayay Qoorqoor shalay, wallahi reer balan badan waa fiicanaad tihiin, waa dadaasheen, waa samayseen. Laakiin Xasan madaxweyne kasta wax wanaag ka taliya waa caridaa, isaga waa khasaa meel ay Soomaaliya wanaag yaallaba inuu arko Xasan ma rabo.
Waay, Cornele, suuqa Bakaarahan aadi doonaa. Maalintii saddexaad ganacsigii suuqa Bakaaraha wuu xiran yahay. Habar Gidir daroraad Xasan intuu la ballamay waa idinla shiraa uu yidhi, iyo ganacsato kale xabsiguu geeyey. Maxalay uu la shiray haddana ganacsatada Soomaaliyeed oo Habar Gidir ma arkaysa ay ku jiraan ganacsi. Marka la fadhiistay Habar Gidir way carab laalaadisay oo ganacsatadii labay u kala jabeen. Habar Gidir waxay dhaheen 5% waa ogolnahay madaxweyne, waa dhiibaynaa cashuurta dulsaarka ah, laakiin dukaamadana waa furaynaa, laakiin isbaarooyinka badan ee yaalla dekadda qaar naga qaad. Haye buu yidhi. Laakiin ganacsatadii kale way caroodeen, waxay dhaheen annagu dukaan ma furayna ilaa iyo lacagtan dulsaarka na laga dulqaado. Habargidir xalay waxay ku soo ballameen Xasan in dukaamada ay furi doonaan, ee ganacsatada kalena ma la furaayay taagan yihiin. Sidii ay ganacsatadana u kala jabtay. Marka Habargidir marna Xasan Sheekh Maxamuud buudku la dulmaraya, markay hor fadhiyaanna way carab laalaadinayaan. Ballantii bay uga baxeen marka ganacsatada Soomaaliyeed oo danwadaag leh, dir leh, Daarood leh, Hawiye leh oo Digil aw Mirifle leh. Habargidir marka xaggee u socotaa iyada?
Fiiri, kuwo yaroo dantooda Xasan ka dhex arkay waana khaldan yihiin, waayo Habargidir haddii aan isku duubin waa kusii dul socona Xasan. Hadda shantan asoo carablaada saxta ma daynayo Xasan. Habargidir Xasan maba ogolaba inay Habargidir dambe ganacsato ama kor u soo kacdo, laakiin shantan inuu oo arrintiis ku socodsiisan waayena ayagii iyo kuwa ka hor yimid Xasan oo hubska iskugu dhiiba. Haddana wuxuu soo dirsanaa Arsenal oo wuxuu leeyahay dukaamada qaarkood hala qarxiyaba.
Waay.
Dhibaatooyin badanaa soo socda.
Cornel, laakiin ballan la'aan waa diin la'aan baa la yidhi. Maxnii haddii ganacsatada Haddii ganacsatada shalay isku duubnayd maanta labay u kala jaban yihiin.
shalay meesha jooga.
Suuqa waa la furaa iyo lama furaayo, ganacsatadiyaaba taaganba hadda. Ganacsatadii Habargidir waxaa weeye ganacsatadii Soomaaliyeed oo kale ayay ballanta uga baxeen. Marka macnihii siyaasad ahaan ma qaldan yihin mise way saxan yihin Habargidir?
Waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin aan kuu sheega, waxaa dantooda ma yaqaanaan, waayo dantooda kuma jirto inay ka go'aan ganacsatada. Ganacsatada hadday ka go'aan ay berri wax dhacaan, dhibaatooyin, banaanbaxyo iyo wax kasta, wax kasta, daqiiqo kasta fila Xamar inay qaraxto maanta, daqiiqo kasta fila, waayo arrinta meel xunay maraysaa, sheekada meel xunay maraysaa. Intaasoo ganaax lagaaga soo qaadayo furdada dhexdeeda, haddana lagu soo ganaaxayo, haddana Xamar dhexdeeda haddii baabuurkii oo transportka keliya kaaga baxay $500. Marka intee loo socdaa?
Dhibaato culusaa soo socota Xamar. Marka nimankaa Xasan isku hadlayay ma aqaan hadday Xasan diyaarada uu raaci doono iyo familkiisa ay la raacayaan. Ilaan Xasan markaan Xamar waa ka duubduubtay, wixiisa dhan waa duubduubtay, waa diyaarsaday meeshuu degi lahaa, diyaaraduu ku bixi lahaa xataa diyaar waay, waa soo iibsaday. Xasan wuxuu diyaar u yahay daqiiqo kasta inay qarxato oo asi caruurtiisa diyaaradooda ku cardaan, waxay isdilaaya ha isdilaan, Xamar ha gubataa hadday rabto.
Waay.
Laakiin ganacsatada maanta ballanta kaga baxay walaalahooda ay wax la cuni jireen, cayshmada caayeen, Xasan waxay ka dheefaan iyo waxay gasiin.
Haddaan aadno dhankaa iyo Somaliland, Muuse Bixi wuxuu wacad ku maray inuu Laasacaanood qaban doono, xuduudda Tukaraq uu soo gaari doono, doorashona wuu sheegayaa. Marka doorashada iyo dagaalka sidee macnihii isu qaban karaan? Doorashona ma gelaya oo dagaalna ma gelaya?
May, doorasho ma jirtee taasi. Horta doorasho waa dhamaatay. Cali Guriyaa ka hadlay, waxaa ka hadlay yarkii kale, muxuu ahaa, dhowr siyaasiyiinaa ka hadleen oo yidheen waxa Muuse wada wax hadda loo taagan yahay maaha. Muuse mid dhinaca u janjeerto, horta doorashada ha dhameeya, kadib waan aragnaa. Waata askartii meesha ku jabeen shalay, dhalinyarada shalay uu jebiyey la hadlay. Waa tabtii Xasan iyo Muuse iyo kullaha caqligay wataan, doorashay ku dhawaaqayaan mana galaayaan, khas iyo propaganda kale ay galayaan. Marka dhibaatada taalla meesha ma aha wax kale, wax kale oo meesha yaalla ma laha. Waxaa yaalla waa doorasho diid iyo dunya aruurso, wixii isdilaayay iyo wixii gubanayay iyo wixii isku kacaya isku kacan. Wax ay doorasho shaqa ku leeyihiin malala Xasan Sheekh walaa Muuse Biixi walaa Ismaaciil Cumar Geelle walaa Cabdifataax Xasiisi, waxaas dhan hal doonay saaran yihiin. Wax doorasho samaynaayo malaha, inay dad dilaan maahane wax kale ma samaynaayaan.
Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma arkayse macnihii Nairobi uu tegey, gabadhiisaa la aroosaya, balse laakiin beesha caalamka o dhan aa u istaagtay, wixiisana waxaa la yidhi gacantaan kaa saaraynaa, waana laga saaray.
Waaba laga saaray.
Xasan Sheekh Maxamuud Ma soo maraysaa la yidhi, maxay ka dhigan tahay taasna?
Waa laga saaray. Waa laga amin baxa hadda ninkan. Fiiri, hadda waxayran isku noqonaynaa oo arrintan ganacsatada ah. Puntland waxay miiska loo saaray Puntland shalay ahayd markuu la joogay ergeyga Maraykanka, waxaana dhan waa dhamaystinaa si iyo deeqdii oo qaadan lahaa. Puntland waxaa bilaabanaysa in lala tacaamulo raas baras, waxay xataa Somaliland weysay Puntland hadda ku socotaa inay hesho. Tan labaad, waxaan rabnaa horta inaan shacabkan u sheegno arrinkan la leeyahay value added taxka. Adduunka waxaa loo baahan yahay waxay raalliga ah way arrintan aan rabaa in dadku sharaxo. VATka dadka inta badan waxbaa ka khaldan. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa aad.
Ha, marka VATkan waxa la leeyahay VAT gan waa value added tax waxa la yidhaha. VATka 5% ay gooyeen oo ku leeyahay annaga dowladahaan galnay hadda aa VATka qabto, dowladahaan galnay VATka. Horta adi dowlad ma tahay oo waddankii ma u talisaa? Dowladahaas waxay leeyihiin central bank, waxay leeyihiin chamber of commerce, rugta ganacsiga, waxay leeyihiin lacag ay waddankooda leeyihiin ee doolarka lagu sarifo, waxay leeyihiin xafiiska canshuuraha directa u tagaaya ee ku xiran makiinadaha ee dukaamada yaalla ama shirkadaha yaalla. Makiinad kasta waxaa yaalla sanduuq yar ee ku xiran xafiiska canshuuraha guud, waxaa la dhahaa National Tax Bureau. Adduunka dhanaa qaba, adinka waa qabtiin, American waa qabaa, annaga waa qabnaa halkan. Marka haddii aad fatuurada garaacdid automatico waxaa adigu dawada waxay leedahay VAT gooni ah, cuntada VATkeeda percentagekeeda waa gooni, barfuumkii iyo waxyaalahan oo laisku qorxay VATkooda waa gooni.
Waa EBM, waa electronic billing machine oo dowlad toos ugu xiran.
Cashierka ku xiran yahay kaashka makiinada yar lagu garaacayo ee fatuurada kaaga soo bixayso.
Waan aqaanaa Cornel, aniga waan aqaanaa ganacsiga lugaan ku leeyahay, waan aqaanaa, waa garanaya EBM.
Ha, taasuu ku xiran yahay, ma fahmaysaa? Laakiin hadda aan ka soo qaadno, adi xabad waxaa gadatay baakeed kaniini ah, kaniiniga qiimihiisu waa yar yahay. Waxyaalaha waxaa jirtaa ee la kabo oo dowladda kabtay ku jirtaa waxyaalaha daruuriga ah, laakiin waxyaalaha daruuriga canshuurtooda waa yar tahay. Laakiin maxaa canshuurtooda badan tahay? Waxyaalaha aan daruuriga ahayn. Marka waa laysku balance garay. Hadda baakeed kaniini markaa dukaanka gadatid waxaa lagu soo baxay 6%, 6%, yani percentageka adigu €10 ka bixisi, 10-ka euro 6% 6 senti waayo.
Laakiin markaa gadatid cunno 12% waa kala muhiimsan yihiin. Markaad gadatid dhar ama barfuun 25% ay gaaraysaa. Markaad gadanaysid dahab iyo waxaas boqolkii over 35 ay gaaraysaa. Marka waxay yaal la isku kay keenaa. Marka kan oo canshuurtiisa yar tahay, kan canshuurtiisa badan taha lagu kabaa. Haddana automatic waxay u tegeysaa national central bank. Adi central bank ma lihid, Hormuudaa kuu taliso. Adu ma lihid national tax bureau, ma lihid, muxuu ahaa, tax control ma lihid, waxaas dhan ma lihid. Adi dowladda hadda aad ku xiran EAC da aad leedahay.
Marka waxaad ula jeedaa xataa dowladaha kale hadda, macnihii dowladahaasa sidaas sameeyey Xasan uu leeyahay, dowladahaas hadday lacagtaada cashuurta ay qaldanto oo macnihii wax ka dheeriya aad dhiibtid, meed xafiis aa kula xisaabtantid baad leedahay, waxaaga sidoodaad u helaysaa.
EAC da ma qaado boqolkii Exact.
Laakiin meeshan wixii kaa galaa ma soo noqonayaan, xuduudihii ma kontarooli karo, hawa ma kontarooli karo, bangiyo male ku soco.
Tax bureau ma tegeysaa? Maya, waa kuu soo socdaaba. Sharciga muxuu ku siinaa marka? Aduu VATkaas aad dhiibaysid waa kuu soo noqona. Ganacsadaha VATka uu dhiibayo, xataa haddii aad dibadda ka soo gadatid, muxuu ahaayeen, badaacad masalan Turkiyan container ka soo rartay, fatuurada laysoo siinayo VATka waa ku jiraa. Markaan Sweden imaada VATkeeda waa isoo noqonaa, leanna wuxuu ku xireeya xafiiska canshuuraha, fatuuradaa la fiirinaa. Adiga shaksi ee markaad baakaad caana gadatid, haddii aad aruurisid fawaatiirka aad xataa kaga soo gadatid groceryga, dukaanka aad caanay waxa aruurisid, sanadkii markii la samaynayo marka declaration, tax declaration, lacagaa kuusoo noqonayso. Lacagta kuusoo noqonayso oo lagu sheegayo waa VATkaas iyo waxay adi canshuurta lagaa qaaday. Mushaharka naftiisa canshuuraa laga qaadaa. Adi masalan haddii aad $10,000 ku shaqaysid, $10,000 brut miya mise waa net waay, sooma? Mushaharka waxaa jiro canshuurta ka hor wax lagu qoro. Masalan waxaa lagu qoray $5,000 bishii oo canshuurta ka hor, laakiin jeebkaaga meeqaa imaanaya 30% haddii laga gooyo canshuurta ka hor?
Net waa midda imaanaysa bruto.
Markii canshuurta
Bruto waa wixii dhan, netna waa inta aad helaysid.
brutto in net waa kaas. Marka netkii iyo brutkiiba ninka nimankaan ma kala yaqaan. Hal maree buris la soo boodeen, waxay yidheen canshuur dheeriyaan ku daranaa 5%. Intee laga sarifa adduunka marka hal figure, hal number oo canshuur dheer lagu daro? Adduunka meelay ka jirta malaha. Xataa Afrikaantan ay hadda galeen oo leeyahay dowladahaas dhan waa dhiibaan, ma jirto, ma qabaan wax fix ah, wax oo fix ah ma jirto.
Fix ma jiro, maya, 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 fix ma jiro, no, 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 no.
Badaaca kasta qiimay leedahay. Marka VATka uu leeyahay Xasan VAT ma aha wuxuu sheeganayo. Ha sheegta, ha yidhaha canshuur VAT waay 5% nin kasta ha bixiyo VAT waay, laakiin VAT yo ku eer sheegin. VAT ma aha wuxuu ka hadlaya Xasan. VAT ma jiro, VAT ma aha. Marka waxyaalahaas waxaa loo baahan yahay in ay ganacsada ka feejignaadaan. Kuwan hadda Xasan israacsiinayo ma aqaan hadduu diil hoos aaga sheegay ama kuwo isaga uu shaqeeyay ay yihiin Habar Gidirtaan xoolihiisa ku shaqeeyo oo hoos wax layskaga dhiibtay, soo gabadha diblo wax u dhiibatay. Waxyaala waxaa jira meeshaan aan annaga hoos aan wax ka ogeyn oo laga yaabo inaa iyaga naftooda lagu soo dhexdeeyay ganacsatada gabow inay la duubtaan, sirta ka soo aruuriyaan ee Xasan u geeyaan hadda. Lan waxa waaye waxyaalo badanaa jira oo dadka oo ninka kor waxa uu kaaga sheego hoosna kaa jafaayo, kaasaan ugu xun adduunka. Ganacsada kuuli yahay xoolihiisna waxaa laga yaabaa inay ka yimideen bo Xasanka aad la dagaalayso adiga iyo islaamihiisa.
Waay, Masar haddaan u noqono marka, Masar laxamadeeda ma arkayse macnihii soo lagama maarmi karo Masar iyo Itoobiya labadaba?
Haye.
Soomaalidu ajnabi oo dhan intay ka maaranto iskeeda soo macnihii dalkeeda uma xoraysan karto, dowlad uma dhisan karto?
It's too late, aadan. Hadda Ilaahay tiisa ma aqaan maahe. Soomaaliya waa kala dhantaalantay, Soomaaliya waa kala tagtay. Ti Alla ma sheegin aniga. Xasanna waa wuxuu sii afuufa, waa kala fogaansho sii dheeraya, waayo weli ma dhicin 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa maanta gogol ay Soomaali fadhiisatay ee laga shiray ee la isku calool furtay ee la isku faagfaagtay oo nin walba wuxuu leeyahay, wuxuu laga leeyahay, wixii lagu kala baxay mala. Waa nala qaaday, waxaa noola geeyey Carta, waa nala qaaday, waxaa noola geeyey Uganda, waa nala qaaday, waxaa noola keenay inta, waa nala qaaday meel mar meelaan wax nalagu soo siinayo. Ilaa maantana maba nalagu talagelinba inaan heshiina annaga. Reer galbeedka iyo dowladahan jiiraanka nooguma talagelinba xataa soo tiritaanka qoladan la leeyahay AMISOM. Waxaa khalad weyn u ahay leanna waxaa dowladda waxaa isugu jira aanan shaqo ku lahayn inay soo galaan, sida Kenya iyo Ethiopia labadaba ma ahayn inay soo galaan, inay ka mid noqdaan, waayo dowladaha jaarka ee xasaasiyadda inaga dhexayso ma ka mid noqon karaanba ciidamo nabad ilaalina.
Khaladaadka aan garanay ku jirta labadii aana kala gadatay hadda, labadii aana kala gadatay.
Way mada
Ethiopia iyo Kenyana kala gadatay.
Cornele, Bakaaraha haddaan ku noqonno, ciidamadan Masar oo lasoo wado iyo Bakaaraha oo ma arkaysee la rabo in la cuuriyaamiyo, ma moodaa dalka in la rabo dadka in gaajo lagu dilo oo markaasi macnihii gacmaha ay horsadaan oo la xukumi karo?
Fiiri, waxaa la yidhi shuuciyada waxay dhihi jirtay shacabka haddaad rabtid inaad kontrooshid, muufada cariiri ka geli, wuxuu cuni lahay u xadid. Yani ninka yuusan dhaafin laba xabrooti maalintii qoraacdiisa, yuusan dhaafin, dharagta ka ilaali shacabka. Laakiin dowladda waxaa jira horumar ku gaaray sida Chinaha oo kale. Mao Zedong markuu arkay inay bateen Shiinees, wuxuu soo rogay go'aan ah uniform inay wada qaataan. Meeqa bilyan mataqaanaa adduunka markii saddex meel loo dhigo hal meel Shiina kaliya ah. Yo Mao Zedong wuxuu kusoo rogay uniform, shaati cad iyo surwaal madow inay ku wada joogaan, madax iyo majiba, hal cunto la cuno. Waa loo hoggaansamay sharcigii. Shacbigu waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Maanta meeshay maraysa waa ujeedaa. Hoggaan ahaayo ismaqlaa, hoggaan xoog leh. Wuxuu Xasan sameynayo hadda waxa waaye hoggaan xoog leh ma haya Xasan oo ku sameeya. Marka shacab maanta aad baahin gelin kartid ma laha. Hal idaaca adduunka ma taallo, nin kasta gurigiisa idaaca u taalla oo wax walbaa la sheegayaa, meel kastaa la arkayaa. Marka Xasan hadduu ku talagalay inuu ismoodo inuu jasiiradan sida Jabuuti oo kale ninkan fadhiyo ama Imaaraadka oo jasiirad fadhiya ama Qatar ama Baxrain hadduu moodayo inay Soomaali tahay, yani Xasan waa khaldan yahay. Marka Soomaali weli caloosha ma isku xaarin, beerka ma la xaarin, gogol Soomaali layidhaah ma la fadhiisanin. Inta gogol la fadhiistay ajnabiyaa nagu dhex jiray. Ajnabiga ugu xun oo ahaa Ismaaciil Cumar Geele, ajnabiga ugu xun ee na kala dhantaalay Ismaaciil Cumar Geele oo ahaa. Waa tii la baxay federaalka intee lagu soo siibiyey, inte Uganda lagu soo siibiyey, harta waxaa lagu soo asiyey 4.5 ana lagu sameeyey federaal intaan lagu sameeyey. Marka Soomaaliya hadday ayaga danteeda u fadhiisan lahayd marka hore, markii dagaala laisdilay Hawiye iyo Daarood iyo Mayland waxaan isdilay, haddii odayaasha qabaa'ilka ay hal mar fadhiisan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: "Ilaahay aan ka cabsano, kitaabka aan ugu soo noqono, nin hore beertaana haysta celi, nin hore waxaana dish ku cabkina intaana isdil, hadda iyo wixii ka dambeeya maxaan wadana waddankan waa naga badan yahay." Laakiin hadda ma jirto. Hadda waxa waaye nin kasta meel uu haystaa, nin kasta cadow ku dhagan yahay, cadkaas in laga ciidayana ma rabo. Marka nin Soomaalinimo ku jirto waa yar tahay maanta. Inta Soomaalinimo ku jirtay waa dadkan banaanka soo hadla, anagoo kale meelaha hadda taagan. Laakiin intii gudaha joogto, soo sheegay Cabdiraxmaan, cuquubadii Allah Muqdisho ka socda. Gobollada kale waa laga yaabaa inay iska degaan, waana degan yihiin, laakiin Muqdisho waa meesha dhibaatada taallo.
Waay Cornele, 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 adoo raalliya, haddii suuqa Bakaaraha oo suuqa ugu weyn Geeska Afrika ah ganacsigiisii la gubo ama la dhaco, Xasan sida uu qorshaysan yahay, ama si kale macnihii loo boobo, maxay noqonaysaa natiijada ummadda Soomaaliyeed?
Waa la isdil cusub, waa guryaha laisku dhacaa, nin walba ninkoo ku xoog badan oo dhacaa, lana baahiyaa imaanayso, crimekaa badan.
Waayo suuqaasi haddii lasoo afjaro, ganacsigaas haddii lasoo afjaro oo shakhsiyaad kooban lagu soo reebo oo dowladda ay xukumi karto dhaqaalaha dalka, ma laga yaabaa dadka in la xukumi karo mise waa lais cunayaabaad leedahay, ma la xukumi karo?
Waa las waa la soconaa, lanna waxa waaye adiga yaa xukumaysaa. Yani mushkilada waxa waaye dadku farahay kasii baxoy maalin maalin ka dambaysa. Waataa maqlaysa "Xasan tuug naga tag, Xasan tuug naga bax." Maalin maalin ka dambaysa xaraaradda waa sii socotaa, ee baahida dadka, qaraxa waa sii socdaa. Marka hadda haddaysan isgaarin oo lays qabanin, waxa waaye arrinta faray ka baxaysaa. Waa tii Caydiida Calim haddii ay sameeyeen inay ayaga isku soo jeestaan, isdilaan mar labaad. Hadday cusub waxaa laga yaabaa ganacsada yaashan hadda xataa oo Habargidir Xasan raacay inay Habargidirtooda naftooda Abgaal u kaashtaan ama Murusade u kaashtaan oo ayaga naftooda dib loo baabiyo, cuquubo cusub bilaabato, cuquubo cusub inay bilaabato. Wamaa min musiibat
Aad iyo aad.
Walaa taxsabana aladiina tasiibu alfitnatu aladiina camaluu khaasa. Kulli waana wada gaarsan, kii ka aamusay iyo kii sameeyeyba, lanna waxa waaye waa ogtahay Naaqt Saalax hal nin aad dilay, laakiin inta kale waa ka aamuseen, laakiin kulli waa laisku gooyay hal mar.
Waayahay.
Marka meeshan waxaa yaalla waxa waaye.
Laakiin Cornele, Suuqbacaad waxaa u badan Wacaysle 95%. Suuqbacaad ma arkaysa wuu furan yahay, ma aysan xidhin, shaqada way socotaa. Balse laakiin suuqan ee Soomaalida kale u badan ee Habar Gidirta iyo Digil iyo Miriflaha lambar 1 ay ka yihiin, waa kan ma arkaysa fawdada ay ka taagan tahay oo macnihii maalintii saddexaad intaasoo malaayiin oo dollar baa khasaartay oo ma shaqaynin.
Maxaa laga baran karaa suuqaasi Bacaad oo furan iyo suuqan oo xiran?
Hadda Abgaalka waa khaldan yihiin, waa taan kuleeyahay macno, yani muslimiinta iyo Soomaalida hadda aad ka hadlaysa inay heshiiyaan aad ka hadlaysid, waxaana ka mid ah Abgaalka waa khaldan yihiin keligeed inay furaan. Walaalahooda hadday la qabaan Soomaalinimo ay jirto, ayagana waa xidhi lahaayeen. Waa khaldan yihiin inay furaan ayaga naftooda, lan waxa waaye yani dhaalimkay dulmiga ku saacideen. Dhaalim inuu yahay wiilkooda waa og yihiin, waxay ummaddan ku sameynay oo kusoo wadana waa og yihiin. Ayagu maxay ula tahay hadday qarxato ina Suuq Bacad badbaadaya? Ma badbaadaya wallahi. Nin walba wuxuu awoodo, mar hadday qarxato waa laisla galaa bahasha.
Sug marka.
Marka ayaga naftooda
Suuqa Bakaaraha hadduu baaba'o, suuq Bacaadna ma macnihi uu baaba'aya miyaad leedahay?
Waa la hal fakanayo male, faniinka dabka waa sila wada gaara. Xamar meel maa ka fakatay?
Sidee buu ku gaarayaa? Ilaan annaga beel ahaan hadday dhahaan meeshaana noo xiran, suu ku gaarayaa?
Ha iska xirtaan beel ahaan, ha iska xirtaan beel ahaan hadday ishubeen ha iska xirtaan, laakiin ogaaw gacan saddexaadaa ku jirta meesha oo soo hubaynaysa beelahan kale suuq Bakaaraha ee hub u duugan yahay, ee soo habaynaysa beesha lacag ay ku jirto iyo qubrahan ajnabiga ay ku jiraan meeshaan. Dadaa masaalix ka fiirsanayo, waa la soo hubayna, waa laisku imaana.
Waayahay, Cornele.
Koox keligeed la daayo.
Cornele, lacagtan 5% ee la jarayo dabcan dibaddana way saamayn doontaa dadka biilasha soo dira hadday hirgasho. Ee jaritaankaasi Hormuud way ogolaatay markii hore, maxaa yeelay madaxweynaha iyo dowladdiisu xafiis gaar ah, bureau, tax bureau ma lahayn. Ee shirkadaanna inkastoo furaha Soomaaliya ay ku shaqaysanayso oo qabiil gaara uu gacanta ku hayo, haddana akawnadu waa private, waa sidii bangi oo kale, oo macnihii xoole lagu ammaanaystay waay. Shilinka bangiga loo dhiibtana dowlad ma maamuli karto oo qofkii iska lahaa ayaa dhihi kara fasax ama iyo hay soomaan waay.
Waa la huba.
Hormuud markii hore waxay ogolaatay in dadka shan shanta ay ka jarto, laakiin markii dambe ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabkaba Hormuud albaabkay u istaageen, waxay dhaheen lacagaheenna kaash nagu sii, waa kaala baxaynaa. Way ka soo wada baxsadeen. Shirkadda markay fahamtay inay kici rabtay dhahday, anigu Xasanow dowladdaada wax ugama jari kara dadka, waxaan waa private. Maxaa laga baran karaa taasi iyadana?
Waxaa laga baran karaa xanuunkaa taabtay. Marka marwalba haddii sidaa la yeel lahaa ee la xanuunjin lahaa, lan Hormuud waa kashifmaysaa, waayo waxaa ku soo baxaya hadday diidaan iskaandala beesha caalamka kusoo baxaysa. Beesha caalamka nafteedana Hormuud lacagay u dhaqdaa. Ismaaciil Cumar Geele naftiisa door ku leeyahay oo si yiri dadka lacagtooda oo Xasan oo kusoo rogoyaa baxasha. Meeshan waa kuu sheegay, waxaa jira arrimo hoos ka socdo. Dadka maafida ayagaa is cuna, hoosay iska cunaya. Markay xaalka meel ka xumaan rababa waxaa la raadinaa victim, qof victim noqdo oo lagu tuuro shabaqaas si uu qofkan isaga nadiif u noqdo. Marka Xasan ma oga, laakiin Xasan dadow victim u yahay, Ismaaciil oo victim u yahay, Sisi oo victim u noqday hadda, Erdogan oo victim u yahay, Abiy Axmed oo victim u yahay, balaayo dhan oo victim u yahay, James Swan oo victim u yahay. Nin kasta Xasan wuxuu rabo ku samayn kara maanta. Xasan xor ma aha isan naftiisa, laakiin shantan balac malac leh, shantan oo hadda oo ganacsatee iyo shantan wasiir oo wasiir ku sheege iyo baarlamaankan oo wasakdan shimbirahan wasaqaysan sida tukaha meesha caa kale aan waxba ummadda u qabanaynin, hadduu mooda inay dowlad tahay waa khaldan yahay Xasan.
Ugu dambayntii marka Ugu dambayntii marka Cornele, laba su'aalood oo issaaran aan ku weydiinayaa.
Wallaahi waa khaldan yahay. Wax kasta xaday
Suuqa Bakaaraha muxuu ku dhammaan doonaa xaalkiisu? Ma cashuurtay dhiibi doonaan oo toosaa loo ballaqi oo dulsaarka ah, mise waa la dhici doonaa suuqaasi ama waa la gubi doonaa oo waa la ceyrtayn doonaa? Taasi waa hal su'aal. Su'aasha labaad, dagaalkan Balanballe ee udhexeey, waxaan dhihi lahaa u dhexeeya Mareexaan iyo Habargidir, muxuu ku dhammaan doonaa isagana? Oo Mareexaanka garoonka laga qaadan doonaa mise wuu badbaadsan doonaa oo Mareexaanka adkaan doona? Habargidir miyaa gacan sarrayn doonta? Labadaas su'aalood middaa rabtay ku hormar, inoogu soo gebagabee.
Tan Bakaaraha horta haddii oo diil hoos yimaado oo la yidhaaho canshuurtan bixiya oo si kalan wax idinku siinaynaa, canshuur dhaaf iyo waxaan iyo oo meesha Hawiye ku badan yihiin, haddii Hawiye hawiyisim ay raacaan xataa hawiyisim u noqdaan oo canshuur dhaaf aan hoos idinka samaynaynaa, ummaddan kale waxaan ugu iftiiminaynaa, oo diil hoose dhaco. Haddii diil hoose dhacan meesha waa la gubaa, waa basbasaysaa, waa basbasaysaa. Dabkaasna wuxuu gaaraa ilaa suuqa ay hadda Abgaal fadhiyaan, suuq Bacaadkan la sheegay.
Dabka meel kastoo gaara, ilaa Xamar Weyn oo gaara, ilaa meel kastoo ganacsi ka furan yahay oo gaara. Haddii aan askartan kala soo dhexgelin oo UNK iyo beesha caalamka iyo hoteelada xataa dhibaato inay gaarto, waxaan u malaynaya nin raaxaysanayo male maalintii suuqa Bakaaraha la guro. Xamar waxa waaye weji kale yeelanaysaa. Tan aan usoo noqono dagaalkan Balanbale. Meeshan dagaalkan waxaa loo kiciyey, waxaa la rabaa in la tijaabiyo Mareexaan hubkii ay dhaceen ma isticmaali doonaan mise waxbay walaalahood Daaroodka siiyeen oo waa lasoo garabgali doonaa. Laanna dagaalkan dowladdaa wadato, Mahad Salaalaa wado, Fiiliban Shuluqaa wado, jinni danaa wado, fiiqiyaa wado, rag isbahays Saadiq Joona wado. Waxaa la rabaa in la arko hubka ay qaateen reerkan Mareexaan ma la soo bixi doonaan oo dadkan ma isticmaali doonaan mise waa iskontrolayaan oo alaabtooda hore isticmaalayaan. Hubkaasi wax ma ka siiyeen Daaroodka kale oo Daarood ma tashtay oo mise haystaan? Marka Habargidir waa soo cararaysaa, Habargidir waa soo cararaysaa, waana ballaaranaa dagaalkan haddii ay Daarood iyo Habargidir gaarto sheekada. Laakiin intay gooray goor tahay, Habargidir waxaanu sheegaa diyaara cirka markii aan dacwo u qaba, yani war soconaya waxaas waxa oo jaahiliyada waay. Diyaarada keliya ma marto, kuwa UN ka maraan, helicoptera meesha mara, guuxooda oo xoolaha ka cararaan. Ay talle maxaa ku tusay mataarkana wax waa ku yeelan kartaa airportkan, laakiin walaalaha diil la gal, jiiraankaaga diil la gal, la macaamil. Laakiin hadday gaarto xoog iyo xoog, Mareexanta dagaalyahano waa ogaaw, khaasatan nimanka xagga degan oo Wardhaca la yidhaaha. Nimanka Wardhaca nimada adag waaye, isma dhiibaan. Marka haddii ay noqoto Xasan Sheekh inuu u soo kiciyey dadkan isaga iyo gruubkiisa Saadiq John iyo Ir Soomaali Ismaaciilkan iyo waxaan iyo sheekadan, xataa laga yaabo inay Muuse Biixi meelaha xarumaha dagaalka tagay oo raba inay arkaan ilaa heerkay hubkan Daarood wadaageen. Arrinta dhan dagaalkan loo kicin waxa waaye hubkani xaguu ilaa heerkuu gaaray, Daaroodii ma qabsadeen hubkan rumiya, Gooja Cadam lagu soo gaari karaa hubkan? Haddii kale hubkan dagaalkan mu ku baabi'in karnaa oo Habargidir annagoo soo biirinayna, ciidamo kale keenayna, Macawisley iyo jin waxu keenayna, Maraxaa mu ku duuli karnaa hubka? Xoog magaa soo dhacsan karnaa? Waxaan dhan waa daandaansi. Airportkan dhan waa daandaansi. Meeshii arrinta ku socota waa hubkaas see loo helaa, xaguuse ku dambeeyey hubkaas. Marka haddii dadkan waashidoodii ayaga dagaal lagu kiciyo, waxaa laga yaabaa hubkaas inuu soo isbaxo xoogaa haddii la jibiyo. Laakiin hadday Mareexaan iyo nimankan waxay ahayn Majeertaankan iyo Warsangeli iyo kuwii derbi Daaroodka, muxuu ahaa, ii sheeg magacooda.
Leelkase.
Hadday yaa Leelkasihii hadday iskaashtaan oy Daarood ahaan isu kaashtaan, leanna Habargidir keliya ma kusoo duulayso. Ogo haddaan kuu sheega, meeshaan waa mafia Hawiye. Samboloshaa ku jiro, jinniyaa ku jiro, fiqiyaa ku jiro, Xasan Sheekha ku jiro, Saadiq Joona ku jiro, Cabdulqaadir Jaamaca ku jiro. Dad waxawaaye guruub isoo wato. Ujeedka dhan ka dambeeyana waxawaaye hubkaas in sirtiisa la helo. Airport haddii airport shalay maa la dhisay mise daraada la dhisay? Meeqa sano dhisan yahay airportka? Shalay maa la dhisay? Adaan ku weydiinaa, mise daraada?
Waa maya.
Meeqa sana isticmaalaya iyaga naftooda?
Waa maya.
Habargedisi meeqa sana isticmaalaya? Marka analyzingka meesha ani waxa iga soo baxay aan aragti ku arkayo waxay tahay in loo dan leeyahay Daarood ma isku xanuunsanaya horta kow, Irir Soomaaliya weli meel kasii aftiimo, weli duqduqdiyaa socoto, mise iyo hubkan intuu ku dambeeyey, ma Balan Balow yaallaa, ma gudbay, ma xadka Etoobiya u gudbay, Mareexaanta xaggaa deganeyd oo dhulkaa deganeyd, ma saywaya wax ka qaatay, ma dadkan wax ka qaateen SSC? Marka hubkaana la rabaa in la ogaado intuu ku dambeeyey. Hadday soo saaraan hubka wax ka mid ah ee dheeshikaanka waxay isticmaalaan, waxay rabaan markaa inay beesha caalamka warqad u qoraan, ay yidhaahaan nimankii Mareexaan waa ka hubka ay gateen, daday ku gumaadeen. Scenario kale inay furaan Xasan ay ku celiso scenario kale in James Swan iyo dadkii loo geeya la yidhaahaa waa soo sawirnay hubkii oo Etoobiya soo dhibtay, oo Etoobiya soo dhibtay, waa ka Soomaaliya isku dirtay, Soomaaliya isku gumaadaysa. Laakiin beesha caalamka ma ka akhriyeera, wax waa lala socda.
Scenaarioga marka waxaa weye ugu dambayntii in Masar meesha la geeyo le waay, saldhiggii loo hirgeliyo.
Marka haddii laga aruursado iga Mareexaantii waxaan la heshiisiin waayo, waa la geynaa Masar. Masar horta kor iyo hoos Habargidir, haddii Habargidir la jebiyo, run loo jebiyo, sanduliya Masar lagu geynaa.
Haddii kale kuwa diidan ee leh annaga Masar maxaa naga soo galaya dekedan Hobyo, Mareexaan airport oo haystaa, nimankaa waxay haystaan deked, waxyaalo saasa inay ku gurgurto mooyaan ee la yidhi dagaal gala, airportka wax ka qaata, ee la rabo in lagu jibiyo ayaga xataa dhinac kalena waa dhici karta. Ee dadkan oo kasoo horjeeda Xasan ee diidan in masaarada la keeno, ayaga naftooda dhagaha loogu duubo waa dhici kartaa, iyada scenario kale wa si Masar si sahlan ku timaado meesha, leanna Masar ma ogola dad gobolka wada degan oo haddana isku dagaalsan fikirka ah inaa meesha la yimaado, waayo dhibaataa ka imaanaysa, conflict soconaya jira. Dadka gobolka waxaa la rabaa inay horta waxawaaye ay heshiis buuxa ku yihiin in qoladan timaado. Haddii shirkad batrool laga qolayo Baydhabo, dadka u dhow reer Baydhabo waaye, ayagaa bay'adooda la wasakhaynaa, ayagaa dhibaato maxaa iga soo galaan isweydiin. Marka dadka reer Baydhabo ay qalinka ku doogaan, markaasay dowladda heshiis balaayo la tagi kartaa. Laakiin meel ay dadkii deganaa isku haystaan, askarigii soo dhexgala inuu wax xasuuq u imaanaa, kii asaga ka hor yimaado inuu madax ku dhufto.
Aad
Si kale hadda isku xasuuq rabaan ay rabaan in
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga, Cornele, iyo sharaxaadaada qiimiga leh.
Sidoo kale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaashii, daawadayaashii qiimaha iyo qaayaal ahaw. Corneylka ayuu ahaa oo stuudiyaha macnihii inoogu warramayey. Laxan fiican buu inoo saaray dagaalkan, ma arkayse, Balanballe, Habargidir iyo ma arkayse Mareexaanka. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii suuqa Bakaaraha oo maalintii saddexaad, laakiin ganacsatadii yaa kala jabtay he. Ganacsatadii qaar kuwa Habargidir waxay raaceen Xasan Sheekh Maxamuud bay raaceen hadda. Waxaa weeye kuwii kale ee Soomaalida waa looga baxay ballanta.